Banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Oromiya ayaa la sheegayaa inay sababeen dhimashada dad badan oo rayid ah. Muuqaal baahiyaha Isaat ayaa waraysi la yeeshay Gadeja oo ah madaxa warfaafinta Oromiya, kaasoo sheegay inay xukuumadda deegaankaasi ka xun tahay khasaaraha nafeed ee rabshadahani ka dhashay, wuxuuna intaasi raaciyey in hay-adaha ammaanka xakameeyeen kooxo uu ku tilmaamay qaswadayaal, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, BBC Amxaarig ayaa sheegtay in ay in ka badan 30 qof oo rayid ahi ku dhinteen mudaaharaadyo ka dhacay Awaday, Hirna, Jalanqo, Arsi, Boorana iyo meelo kale. Xaaladda deegaanka Oromiya ayaa weli ah mid aan deganeyn, waxaana weli jira jidad xidhan iyo mudaaharaadyo isdabajooga. Kadib dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhagax Buur oo ay geysteen saddex sargaal oo ka mid ahaa ciidanka komishanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu maamulka magaalada Dhagax Buur qaaday tallaabooyin deg deg ah oo arrintan xal loogu raadinayo. Waxaa magaalada Jigjiga laga diray mas-uuliyiin heer deegaan, odayaal, aqoon-yahan iyo maayarka magaalada Dhagax Buur oo isagu halkaasi u joogay howlo shaqo. Xubnaha mas-uuliyiinta heer deegaan oo kaashanaya maamulka magaalada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa kulan qoyska uu marxuumku ka baxay, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhammaan laysla meel dhigay muhiimadda ay leedahay in cadaalad dhaba ay helaan qoyska marxuumka ka baxay iyo in xukuumaddu taageerto dhan walba oo ay siiso taageero qoyska, islamarkaana si dhaba sharciga loo mariyo kuwii dembiga geystay. Waxaa burbur xoogan soo gaaray qaybo ka mid ah islamarkaana halis ku sugan dhismaha buundada Qalaafe, taasoo halbowlaha u ah isu socodka bulshada iyo gaadiidka. Haddaba buundadan oo ah mid dhismaheeda iyo dayactirkeeda ay iska leedahay wakaalada dhismaha jidadka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa la su-aalay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble. Mudane Maxamed Yuusuf Roble ayaa sheegay in xafiiskiisu arrinta buundada gaarsiiyey dhammaan hay-adaha ay khuseyso ee heer qaran, wuxuuna intaasi ku daray inuu ku rajo weyn yahay in buundada dhowaan la dayactiro. Golaha magaalada Addis Ababa ayaa doortay oo dhaariyey Adanech Abiebe inuu noqdo ku-xigeenka duqa magaalada, isagoo bedelaya Takele Uma. Munaasabada dhaarinta kadib, ku-xigeenka duqa cusub ee la magacaabay ayaa sheegtay inay dadaalo badan ku bixin doonto si ay magaalada uga dhigto mid ku habboon nolosha dhammaan muwaadiniinta waddanka. Adanech waxay kaloo ballanqaaday inay keeni doonto isbedelo asaasi ah oo wanaajinaya nolosha dadka saboolnimada ku jira, islamarkaana hoos loogu dhigi doono sicir bararka iyo sidoo kale hagaajinta dhibaatooyinka guryaha iyo kuwo kale. Sida laga soo xigtay iyada, casriyeynta magaalada iyo dhammaystirka mashaariicda socday iyo sidoo kale hagaajinta gaarsiinta adeegyada ayaa ah mudnaanta koowaad ay leedahay. Waxay ku boorisay dadka degan magaalada iyo howlgalayaasha kale inay taageeraan hirgelinta qorshaheeda. Guluhu wuxuu sidoo kale u magacaabay Jantiraar Abey inuu noqdo isuduwaha adeegyada dadweynaha oo leh darajo ku-xigeenka duqa magaalada. Guddiga nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa saxiixday heshiis isfaham ah, kaasoo saamaxaya inay si wadajira u shaqeeyaan. Heshiiska waxaa wada saxiixay wasiirka nabadda Almaz Makonnen iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Cardinal Berhaneyesus. Is-afgaradka ayaa u suurtagelinaya labada dhinac inay ka wada shaqeeyaan xoojinta awoodda isweydaarsiga macluumaadka, wadaagidda khibradda iyo sidoo kale aqoonsashada sababaha isku dhaca iyo soo jeedinta xalinta iyo kuwa kale. Heshiiska ayaa looga gooleeyahay in lagu fuliyo aragtida guud iyo himilooyinka hay-adaha, iyada oo loo marayo qaab isku dhafan si loo badbaadiyo waqtiga, kheyraadka iyo shaqoba. Isagoo xusaya in guddiga ay ka shaqeynayeen howlo muhiim ah oo la xiriira dib u heshiisiinta iyo nabadda, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Cardinal waxa uu sheegay in heshiiska ay awood u siinayso guddiga inay qabtaan howlaha keenaya nabad waarta, iskaashi iyo midnimo. Wasiirka dowladda nabadda Almaz Makonnen ayaa dhan rajo ka muujiyey iskaashiga iyo dadaalka wadajirka ah ee hay-aduhu inuu horseedi doono nabad waarta. Maamulka hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo dhowaan la weeraray ayaa sheegay inay dayactir ku wadaan hoteelka, dibna loo furi doono. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hoteelka Elite ayaa sheegay in uu heer gabagaba ah marayo dadaalka dib u habeynta loogu sameynayo hoteelka uu qaraxa ka dhacay dhowr maalmood ka hor. "Waana sii wadaynaa howlihii aan wadnay, namana niyad jebinayso dhacdadii lala beegsaday hoteelka," ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi. 16-kii bishan ayay kooxo hubeysan qarax iyo weerar ka fuliyeen hoteelka, halkaasoo ugu yaraan 16 ruux ay ku geeriyoodeen, tiro kalena dhaawacyo kasoo gaareen. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa la sheegay in isbitaalka la dhigay isaga oo miyir daboolan, islamarkaana waxaa laga shakisan yahay in la sumeeyey. Waxaa sidaasi sheegay haweeney afhayeen ah. Alexei oo ah nin si weyn ugu ololeeya ka hortaga musuqmaasuqa ayaa xanuunsaday xilli uu safar duulimaad ah ku jiray. Diyaaradda ayaa si deg deg ah u caga dhigatay si loo eego xaaladda hogaamiyaha. Waxaa sidaasi barta Twitterka ku sheegay Kiria oo ah afhayeenkiisa, waxaana uu u malaynayaa in la sumeeyey islamarkaana shaah wax loogu daray, ayay tiri.